Dastuurka dhammaystirkiisii iyo hadhowdii Digil iyo Mirifle oo loo dhammeeyo aan ku dilay ii feermee waay. Waxaasuu u soo baxay Taliya Shub haddii warka lasoo duuduubo. Hal midaan idiin sheegaya marka, Digil iyo Mirifle, odaygaasi ilkaha foorliifta leh wuxuu u soo socday waad ogtihiin. Wakhtigiisu wuu qaatay, bir buu ku boodayaa, 70 sano u socdaa. Annaga iyo taani iyo tiisa way siman tahay. Waxaan idiin sheegayaa, Digil iyo Mirifle xagga idhig, Hariinaan u sheegaa marka maanta. Hariin, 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 aday ku gol joogtaa marka. Hadame Aadan Madoobay gol joogtaa, Laysaan Rooboway gol joogtaa, Jiroon Jaamacay gol joogtaa. Jiroon iyo Jaamac cidda badan waa inay noo sheegaan Jiroon marka. Maalin dambe in macnihii nala qabsado oo macnihii qof annaga naga mida naloo soo maro, farba fartay xigtaa lagu kabaa, waa la dhoodhoora. Sheekooyinkaasi qowmiyaddan ma qaato. Halow Jiroon, Jiroon, Jaamac waa inaad qabataan, Jaamac waa inaad wiitaysaan. Qowmiyaddu khatar ku yahay, adinkuu idinka dhashay. Digil iyo Mirifle wuu yahay, farwal farteeda lagu kabaa. Jiroon waa in kitaabadeeda ay la soo baxdaa. Boqolaal Jiroon baa joogta, boqolaal halyeeyay leeyihin. Jaamac naga qabta Jiroonay. Hadamow Aadan Madoobe naga qabta. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, Aadan Madoobe, Hadamow naga qabta, niyow naga qabta, naga qabta Aadan Madoobe. Hariin waxaan u sheegaynaa, war niyow, ninkan ilkaha foorliiftale naga qabta. Ilkihiisa laguma manfacsado, beeraha macnihi naga macnihi baryey laguma qodo, geedaha nagu baxay macnihi beeraha laguma jaro. Foorliiftan Hawiye aan lagu jaraynin oo duulaanka nagu soo ah oo annaga keliya rabta inayna jarto, foorliiftaan naga qabta, naga qabta. Foorliiftaana lagu soo fasaxa. Hariimow, Hariimow, foorliiftaan naga fasaxa, naga qabta, ka qabta Shub, ka qabta macnihii Lafta Gareen ka qabta. Lafta Gareen waa hogaamiyihii deegaankan, waa hogaamiye dhammaystiran oo Hawiye ay ka qayliyeen, waa hogaamiye aragti dheer, waa hogaamiye ummadan oo dhan ay fiirsanayso, waa hogaamiye Soomaali oo dhan ay fiirsanayso. Ka qabta wiilka, ka qabta. War wiilka lugaha lagu dheganya ka qabta. War hadday tolnimo jirto, hadday ehelnimo jirto, hadday qaraabanimo jirto, Hariin aniga la ima sarifaayo, anaa toos ula hadlaayo. Yeey, halow Hariin, Hariimow, odaygaasi qabta, meel ku xira. Haddaydan yeeli karinna adduunka dhaafiya, because malaayiin gabdhood iyo malaayiin macnihi 30 sano lasoo gumaysanaya isagoo 70 jir ah in naloo soo adeegsado waana edeb darro. La kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, run aan la sheegin, beenaa qarsan. Macnihii in laba jaga uu isku qabtaaba edeb darro ah. Xildhibaan kun taliye dastuurka maba ku qornaba. Dastuurka federaalka waxaan ku qornayn nin xildhibaan ah maba noqon karaba taliye. Mahad Salaad waa kii markuu xildhibaan noqday taliye, markii uu noqday waa tii Ilyaas lagu bedelay. Qofka xildhibaan hadduu noqdo wasiir ayuu ku darsan karaa bes, laakiin jago kale ma qaban karo. Mid baa ka buraysa, tii horaa buraysa. Hadda adoo afar, saddex naago, afar naagood qaba, mid shanaad haddaad ku darto, mid soo kaama furmaysa walaalayaal, automatic. Sharciga waa sidaasi. Macnihii Digil iyo Mirifle maa la waayey Shub? Macnihii haddii uu xildhibaan noqday, xildhibaannimada markuu qaadanayena Lafta Gareen ay isku dagaaleen. Adeerow, adigu taliyase asluubaa tahay, maxay tahay xildhibaannimada aad rabtid? Macnihi gash male, gush male, dagaalka dhacay lama sheegin, anaa kuu sheegayo. Wa ila wa ila xildhibaannimaan rabaa, wa ila wa ila wa ila wa ila. Markii xildhibaanada 70-ka lasoo qoraayo, haddana wuxuu ku darsaday macnihi asluubtii. War asluubta sow nin Digil Miriflaha ma qaban karo hadduu isagu xildhibaan qaatay? Baydhabo maxaa uu farafaraynayaa haddii ma arkaysa asluubna yahay, xildhibaanaya muuna daayo? Ma irsaaqad baa ku yar? Taliyaha asluubta imise mushaar buu qaataa? Almost 10, 30 kun uu qaataa. Ma ku filna miya xildhibaannimada? 5,000 iyo dhowr ma ku filna miya? $40,000 bishii ma ku filna miya? Maxaa odaygaa nagu soo diray Digil iyo Mirifle kale? Macnii Digil iyo Miriflaha Lafta Gareen oo hogaamiyahooday ku xishmaynayaan. Lafta Gareen uu adeer u airportkan u jeeda isagoo lagu soo dhaweyn, maxay tahay macnihii waxaa loogu soo dhaweynaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud airportka aan lagu soo dhaweynin? Haddii taliya Sambaloolsha aad soo jeebayseen, sababta macnihii ninka la yidhaahdo waryaa Sambaloolshaa soo jeebayne, Shubna waa soo dhaweynaya miya? Marka Sambaloolsha tan uu kugu dhigaayo iyo Shubtan uu kugu dhigaayo, Shubaa daran. Macnihii taliya Shubna waa soo dhaweynay, Sambaloolshana waa soo jeebaynay miya? Laba cadow baa ku kala fiican. Cadowga koobaad ee Digil iyo Mirifle waa Shub waay, Shub weeye. Waxaan rabnaa inaan u sheegnay nimanka Hariinka la leeyahy oo maanta macnihii Lafta Gareen ka dhashay.
Odaygaas ma ka qabanaysaan Digil iyo Mirifle mise kama qabanaysaan? Hariimow, idinka nafsadiisa iscaddeeya. Are you ready inaad ummadda ka qabataan oday Shub? Ma ka qabanaysaan mise kama qabanaysaan? Hariin waxaa looga fadhiyaa inay iscaddeeyaan. Ha, dadku way isqabsadaan. Xaaladda khataray taagan tahay, qowmiyaddan isgoysay taagan tahay. Annaga wax badanaan soo ogaanay in loo dhameeyaa la rabaa. Haddii tookadan loo dhameeyana, qowmiyaddan way u dhammaatay. Gobonnimaan rabnaa. War carruurteenna inay wax noqdaanaan rabnaa, ilmaheenna inay dhulkooda nabad ugu noolaadaanaan rabnaa, ilmaheenna inay kastamka joogaanaan rabnaa, ilmaheenna inay taliyaanaan rabnaa, ilmaheenna in Soomaaliya wax la qaybsadaanay rabaan. Laakiin ilmaheenna third citizen, fourth citizen in lagu qoro waa qalad. War odaygaasi ma ka qabanaysaan, hariimow? Macnihi maanta idinka idin gol joogta, xukunkana macnihi wiil idinka idinka dhashaahay. Hadaba waxaan u sheegayaa odaygaasi caloosha weyn leh, Aadan Madoobe la leeyahay, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, ma ka qabanaysaan Digil iyo Mirifle mise kama qabanaysaan, hadamow? Maxani run ilka waa la cashee, waa la caddeeya. War Aadan Madoobe iyo Hadamo yaa weyn? Dhowr iyo toban sano Xudur oo Hadamo u badan yahay, Digil iyo Mirifle dhan uu degan yahay, dameeradaa la gubaa, sokortaa la gubaa, waxba looma ogola. Shabaabka Hawiyaha meel walba ka goostay. Shabaabkii macnihii dowladdana waa kaa Damuljadiid, macnihi hal AK-47 u diiday inay isku xoreeyaan dadkan. Dadkan waa dad gobol geesiyiina, dagaalami kara oo iyagoo ka itaalyar ayay, laakiin maanta dhan walbaa laga soo weeraray. Maantana diyaaradihii bay taagan tahay oo dekadiyaa loo diidan yahay oo socodkiyaa loo diidan yahay. Aadan Madoobe dagaal buu caddaystaye. Xalay wixii dhex maray isagii Lafta Gareen waad ogtihiine. Macnihii go'doon aan ku gelinaaba uu yidhi, waxay ka dhigan tahay Digil iyo Mirifland go'doon Lafta Gareen wax go'doon gelin kara male. Xitaa haddii meesha lagu kala tago, Istanbul macnihii gurigiis ku yaalla, hal cunug oo ka rafaadaya male. Qowmiyaddaana u dhimanaya. Intaan oo lacaga jidadka uu geliyey, Shariif Xasan jeebkuu gashan jiray, jeebkuu gashan karay, yaa kula xisaabtami karay? Marka walaalayaal, hadamow, ma ka qabanaysaan Aadan Madoobe ummaddan? Tuun iyo tooroboorana isagaa noo horseeday. Ilkay cashar waa la caddeeyaa, cudurkiina waa meeshaasi. Kumanaan kun markii ay dhimatay, maxaa ku dishay marka la yidhi, waan tuhmay uu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, tuhun miyaa 2000 oo wiil oo Digil Mirifle lagu dili karaa? Waxaan ku darayaa macnihii eelay way isceshteen. Daraad Saadaadaa soo boodbooday, eelaayaa soo istaagay, waxay dhaheen stop. Kii Jawaari lagu bedelay ee Saadaanba meelaha lagu xidhay. Qayladooda lama hayo, dhibtooda lama hayo. Kuwa ugu daran Robow waay, Laysaamay Robow. Ummadda ma ka qabanaysaan? Shalay toole qadiyaduu noo sheegay, wuu nasiray, waa taageernay annagoo weliba godob gaara uu naga galay. Ha, Raxweyn ninka hubka ka dhigay oo Xasan Daahir Aweys oo hadda dowladdan geed fadhi u ah, ciidamada dhisaay noo soo diray oo dhulkeenni macnihii hubkeennina laga qaaday, ilaa haddana lagu dul fadhiyo teedhisabanadii wixii aan ku dagaalamaynay, gaasaskii hubkay lahaayeen, ninka Raxweyn ka ururiyey isagu ahaa dowladdii Cabdillahi Yusuf dabadeed. Waxaan islahayn koonfur kulman anaale ayuu u halgamaya. Axmed Madoobe ogaadeenka meesha ku soo duulay dhulkeenna iyo Hawiye looba shaqaalo u ahaa Habargidir. Saan u sugaynay, Xasan Daahiraa yidhi wasiir ka noqo dowladdan, waa dowladdaydii, ha anaa idinku qabsanaye. Waa kaa hadda ciidamada lasoo wado, wasiir gaashaandhiggaa loo wadaa. War marka Laysaamay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, macnihii Digil iyo Mirifle isagaa dhashay, macnihii ma ka qaban kartaan Mukhtaar Robow ummaddan? Ileen far walba fartay xigtaa lagu kabaa. Annagoo dhan waa dhalanay, laakiin qof walba qofaa lagu kabaa. Ma ka qaban kartaan nimanka? Fiiri, malaayiin bay khatar gelinayaan. Fiiriya, afartan qofood waa Hawiye, Hawiyaha duulaanka ah. Afartan qofoodaa ka daran, Digil iyo Mirifle uga daran. Waa ka warwareegaysaan, laakiin aniga waa ku dhufanaya aniga. Kulligoodna waa waalidiinteenna, laakiin runtaan u sheegayna, waalidkaaga gartaada macnii dhigo, kala bax, dhabarkaaga xiji ay dhihi jireen reer koonfurka. Marka waa inaan garta macnihii xijina. Hadda meel aan aadna male, isgoysaan taagannahay, waana lagu soo duulay. Cir waad u jeedaan, dhul waad u jeedaan, baraha bulshada waad u jeedaan. Weerar cir iyo dhulaa lagu soo qaaday qowmiyaddan. Noloshaa loo diidan yahay. Xitaa weceladii Etoobiyaan waayaa laleeyay. Digla Miriflaha maba ahan Soomaali, jinsiyadaa war fiiri, shahaadada wadaniyadda lagala noqonayaa ayaa idaacadaha lala taagan yahay. Maxaa kuu dhiman marka? War gabadhiina guur ma leh, ma sii jiraysaan haddii ma arkaysa sidaan aad macni ka dabaaqtami weydaan. Afarta qabiil jiroonay jaamaca laydin diray, ummaddan ka qabta, deg degna uga bedela meeshaas ama gacanta hala isgeliyo. Laysaamay Robow ka qabta, Asharaafay Shariif Xasan ka qabta, Luwaayow Mursal ka qabta, Garwaalow waxaa ka qabataa ninka la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo 24-ka saacadood macnihii maantay xaaray. Anuu maba dhihi karaba maanshiil, ma dhihi karo, murshiil aan dhihi jiray, waaba ka baxay, waa xaarshiil.
Xaar shiil waay, xaar bay shiilaan, xaarkaa loo diraa. Hariimow, shubka qabta ummadda. Hadduu idinla joogaa, Baydhabuu soo degay, shalaan idiin sheegnay wixii dhex maraan idiin sheegay. Xalay Xasan ma hurdin, macnihii Baydhabuu idinla joogaa. Ummadda Ilaahay ka qabta, wiilkaasi daacadda ah oo raba dalkan inuu difaacana ka qabta. Lafta Gareen waxaa ku dhegan adeerkiis waay, waxaa ku dhegan Aadan Madoobo waay, waxaa ku dhegan Jaamac waay, waxaa ku dhegan Robow waay. Afartaasi nin baa lamber kow ka ah. Ma ka qaban kartaan si aad u guulaysataan? Xooggoodii la rabay inay dadkooda ku taageeraan idinkaa la idinku soo jeediyey. Nimankaasi ma matalaan Digil Mirifle abadan, abadan, abadan. Kaa garka shookada leh Robow yaa idinkuu idinku shookaysanayay, doonayaa inuu idin shakaalo. Kaa ilkaha foorliifta leh Mahad Shub, foorliiftiisii adinkay idinku soo jeedaa, ma doonayo Hawiye inuu ku jeediyo. Hadda ma fahmaysaa? Kaa koofiyadda waxaan dhihi lahaa, kaa caloosha ma arkaysa, macnihii booyadda leeg, booyadiisii ma doonayo inuu bambooyin intuu geliyo Hawiye uu ku qarxiyo. Aadan Madoobe wuxuu doonayaa inuu dambaabiirta idinka dhigo haddaad tihiin Digil aw Mirifle iyo deegaanadiinni. Hadda ma fahmaysaa? Kaa ma arkaysa, macnihii ilkaha shookada leh sidii qurmada ya Jaamac ma doonayo shookadiisi inuu macnihii Hawiye ku aadiyo. Adinkuu idinku jari rabaa, wuu idinku sikimi rabaa markaas kadib. Ha, marka iska qabta. Haddaydan iska qabanin, wallaahi bilaahi tallaahiya, cidda deris iyo caruurtii Raxaweyn waa loo cabsanaya. Haddaama kuu sheegaya, waa kuu sheegaya. Waayo hadda haddaynan dhawaaqin, maalin aan dhawaaqi doonna kale ma jirto. Marka aan qabriga galnana hadalna loogama baahna, maxkamad baana sugaysa markaasi insha Allahu. Qabrigana hurdi baana hurdaana sugaysa ilaa iyo qiyaamaha biidni Illaahi baari. Ee lunaarka ma hurdee, Ilaahay idamkiisii dani fiican baan leenahay, qabrigana waa ku hurdi doonnaa. Waa xaq, waa jihaad, waa halgan. Hadda ma fahmaysa? Xaqa markuu taagan yahay, nebiga adeerkiisuu khilaafay in loo soo maro. Waad ogtihiin Quraysh adeerkiisay u soo mareen, adeerkiisoo difaaci jiray, laakiin wuu diiday. Hee, nebiga xaquu watay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la doonayaa. War adeeradeenna waa kulli, waa waalidiinteenna, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka beri noqno, inaan ka beri noqonno, inaan ka beri noqonno. Waad u jeeday macnihii guddoonkii hore ee baarlamaanka Mayland ahaana safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Doctor Cali.